Hadalhayaa waa dhammaatay. Hawiyoo soo kacay, Hawiye waa soo kacee, yaa kaa celihaa? Hawiye waa soo kacee, yaa kaa celihaa? Yaa kaa celihaa? Sheergareeya barnaamijka.
Waa soo galee goobta haleebane, waa soo galee goobta haleebane, sidii gariirkii aan ka kableysaa
Ka bax, ka bax. Sheergareeya barnaamijka, nacalaa shaydaan ku yaal.
Galabninkii gudaha goobta ha soo gale, galabninkii gudaha goobta ha soo gale, galabninkii gudaha goobta ha soo gale, gableyda dhaceyse gabar gaarti waaye kabaadiilo.
Waan salaamayaa asxaabta dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan rabaa halkaa inaan uga hambalyeeyo weriye Daahir Calasow oo halgankii ciidankii badbaadada Hawiye, aan dhihi karaa Hawiye badbaadadiisa, Hawiye badbaado buuxda u baahanay, ciidankiisii soo baxa caawa soo bandhigay, yaa hubkii soo bandhigay. Ma garateen? Ma garateen? Xeebtayda ballaaran wadahaankayga baaxadaale, raggii bahalada ka dhicihiyo buntuqa u siiday, kuwii idin baray madaha ficday oo bambaada lalama bara tamootolkey, waa rag baa werweyn. Warwaan dhalaalahayo dhiigaba boqoli tegey. Allah, dhawaqii aan jecelahaa maanta soo dhacaa, dhawaqii aan jecelahaa maanta soo dhacaa. Dhulkii gal, dhulkii Hawiyaha dhurigii laga bixina, dhabta markay kahadhao hooya dhawaaqay tahay, dhabta markay gahadhao hooy dhiida taagan tahay, walle niman dhihidhiyo hoo dhiiran baa i dhalay. Allahu akbar. Walle niman dhihidhiyo hoo dhiiran baa i dhalay, dhaqaala rag haysta weheeyo laf dhabarahay oo dhiiranaan lahoogu darahay oo dharbaaxya kulul. War way dhanaan ahaataye heeyaa dhawaaqi kara? Ma hadli kartaa? Allaha dhowree tolkee, hey, waanu dhimaanayaa. Thank you aan leeyahay. 3 sanaan qaylinayaan tallaayay. War way gabdhowda yee raggey ow guryaha ka baxa. Maxaan idhi? Guntiina maya. Way gabdhowda, war way ragowda raggaygow, Farmaajo dila. War way ragowda yee raggeygow, filada dhan roga, filada dhan rogaan leeyahay hadda. War way ragowda yee raggeygow, filada dhan roga. Nacalaa shaydaan ku yaal. Caawa waxaan rabaa inaan karbaasho sharmuutooyinka, qansiisiinta, habraha dhilooyinka oo xaaraamiyiinta Maraykanaa jooga. Waxay tiri Idil Farmaajo, waxay tiri Maraykanka dhulku jiida naa. Maraykan markaan cunayo xaggou joogay? Xagguu joogay? Mase Sibaar buu joogay? Yaa mase Sibaar buu joogay mise Suudaan buu joogay? Xamar buu taagnaay Maraykan. Hadduu hadda Xamar joogana waa lays yaqaanaa. Diyaaradii laba codleynaysay, nimankii cuno oo wiilashii cagaha laalaadsi ciidda dhigay. Yaa waay? Who are you? Who are you? Hawiye maxaa ka qaadi kartaa?
Hawiye maxaa ka qaadi kartiin? Hawiye maxaa ka qaadi kartiin? Hawiye waxaa ka qaadi kartiin mal. Naayaa raggeena ha u booteen, naayaa sharmuutaye, dhilayahay, dhilayahay, khasiisada ah, habarta afka weyn ee Ladan tiri. Ladan maxay tiri? Afkeedii dabadeeda isku furan oo la yidhaahdo Fawsiyo dirta sheegata. Nacalaa diray waridkiin ku yaal, diray dabadaa laydinka wasaa, idinkana reexanweynka afkaa laga wasaa. Nacalaa sinjigiina ku yaal, Bishaaro Bilqan, laangaabyada, shurushuurta, naxaaraamiyiinta, nacalaa waridkii ku yaal. Caawa laa cafiyo, caafimaad laa siiye. Maxaa iga qaadee? Gurigayga ay igu imaateen, gurigayga ay igu cunaysiin, anigaa rabti inaa gumaysatiin. Gumaysi ma jirto, gumaysi waa la diiday. Afar uu sameeyey Farmaajo. Farmaajo ninkii garoonka magaalada Muqdisho furay, Sheekh Shariif Sharafullah, waa ninkii yiri ma dhoofaysid. Farmaajo ninkii ku wareejiyey xilka asoo qoslaaye Xasan Sharaf Badane oo yidhi hala soo dilo. Ninkii la yidhaha Farmaajo markuu musharaxa ahaa wuxuu rabo sheegi jiray. Wax alla waxaa shir jaraa'id aad aragtay, 5000, 5 milyan oo shir jaraa'id uu qabtay, Xamar oo ka qabanayo, cirkuu ku qabanayo, dhulkuu ku qabanayo. Markaasuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Maxuu shir u qabana? Maxuu iyo mucaarada diida waridkaa was." Farmaajo wuxuu yidhi: "Alla mudaharaadin yaa bidaar ey dhalay inta sharunshuurta qaniisiinta." Meeqaa sharaxneed daarooda? Meeqaa daaro sharaxneed oo darjirka taasan maalin walba mudaharaad ku qabanaysa oo baalkii Dalnuursho u heesaaya? Sinjigaaga was. Saddex maraad qabateen Soomaaliya. Soomaaliya saddex madaxweyne ay qabteen Daarood. Saddexda marna waa lay dilay, dhiig baa ku daatay, xoog baa looga kiciyey, xabad baa bilaabatay, meel waa laisku soo baxay. Yaa war, yaa Ilaahay yaqaana, weli ma la arkay nin Hawiyaa madaxweyne noqday ee xabad dhacda waddanka dhacda? Xilliga ugu xumeed Soomaaliya, ninka xilliga ugu xumeed, xilliga Cabdiqaasim, xabad qushub in la sii wuu diiday. Madaxtooya 2 daqiiqa lagu geli karo oo Xuseen Caydiid eygi eygu dhalay, ey ma dhalina, waa ey kale, saddex ey isagaa ah. Jenaraal Caydiid, Jenaraal Caydiid jawaabtiisa waa jeclaa. Jenaraal Caydiid, ilaahow cadaab ha gelin. Alla Caydiid karaan, alla diricu daqan buu dhalaa. Maanta waxaa hadlaayo yaa waxa Cali, Cali, Cali oo dhan maxay aclay? War wiilashin Cali ha u bixinina. Ninkii laayay magaalada Muqdisho, dadka naga laayay ee Cali Maxamed Geediya hadlaa. War Hawiyow, waxaad tihiin ma aqaano. War Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay ka baqa. Maantay hadda Cali Maxamed Geedi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ee maxkamad saari lahaayeen ee tooga lahaayeen, maanta khaniis Hawiye ma hadleen. Ya Xuseen Bac ma hadleen. Xuseen Caydiid, Xuseen Bac waa Xuseen Bac, ma hadleen. Cali Jika ma hadleen. Khaniiskii, khaniis Cali Jike, hooyadaa was, dhiladii dhig ku dhasho was. Baalkii Cali Jiko, Salaad Cale, hooyadiin wasab dofaariya dofaartu dhashay. Maxaa qaadi kartiin he? Maxaa qaadi kartaa? Hawiye soo jeesta, sii jeesta, weligiis ma yeelinin. Intuu soo jeesanaya adaga raggii hurdaaya waa kaceen, waa kaceen. Annagu 3 bilood aan ku aragna Farmaajo, 3 sano kadib, 4 sano ilaa hadda dadaas waa lasoo hoobanaa, saasaa loo soo hoobanaa. Iskaale iskaalo ay tiri islaanti, iskaale iskaala loo soo hoobanaa, iskaale iskaalo nacalaabu shaglag Farxiyo Afweyney, Bishaara Bilqanay, caawa karbaashkiin dhegayso. Waxaan meeshaan tahniyad iyo hambalyo uga dirayaa ciidankayga aan jeclahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Ciidankii cadow jabiye, ciidanka cadow jabiye, how ciil weligiin ha arag. Saadaq John, Indha Cadde, kuwa Abgaalka maanaa kala aqaan, Genaraal Koronto, kulliyow, kuwii Mursadow, Iridid iyo Hiraabow, yaa Hiraab yaa Iridiid haddee hey heegan ku yihiin. Farmaajo xaggeed gele, caawa xaggeed gele, xaggeed gele, xaggeed gele? Raggii kaaraha cunahaya hadeer bakaacay, raggii kaaraha laqahaya kuwada lagdaa. Hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was. Farmaajo xaaraami, qaniis, kiti Fahad Yaasiin, hooyadii wase, qaniiskii hadda la dhaawacay, hebelkaa jiis laangaabyo, hooyadii wasa, nacalaa firidkiina ku yaal, sinjiyadiina wasa, waa laydin laynaya.
Farxadda waa ka jirana, laakiin waa lii feesteynaya, qalbigaan ka feesteynaya feesta saas. War caafimaad waxaa ku dhaha jirada dhinac iloobaya ku dhaha markaa arka mudaharaadka. Caawa meel kasta laga mudaharaada. Xaa qaadi kartaa? Xaa qaban kartaa? He, xaa qaban kartaa? Raggayga Shabeellada jiray oo saas saas maaragtay, sida shinnida ay cunaysay kaneecadu, maanta waa joogaan. Maanta dhaylay cunayaan babaay, cambe, barmudo, everything meel kasta aa lagu jiraa. Barmudo horta ma geli kartaa? Ma geli kartaa horta barmudo? 10 wiil Hawiya haddee barmudo gasho looguma galo. Hoobiyaha ku bilaaba. Waxa baarlamaanka loo aada qalad waa. Baarlamaanka maxaad u ogolaatay in la aado baarlamaanka? Diiradda saara kulligiin ha lagu jeediyo waxa yaallo. Hooyada wastada, dhilada dhiladu dhashay, Qayijo Diiriye hala target garaysto, target garaysta. 50-kii waxaa la rabaa inay laga shalaayo, 91-kii been inoo noqoto, 91-kii inuusan Hawiyadada cunin. Dad baan cunaa la yidhi, haddaa la ogaanaa. 91-kii biyan kaa daba wada aabbaha was. Xabadda markay kaa dhammaato inta qore kaa qaadan biyo ku siina. Hadda laakiin beerka lagaa tuma, beerka, beerka lagaa tuma. Qaniisiin yahay, qaniisiintu dhashay, beerkaa laydinka tumaa, beerka. Cid idin dhaafaysa male, qofku dhaafaysa male. Laangaabyadiyo, bal hadda meeshaad geli laheedeen aa laydinka rabaa, meeshaad geli laheedeen aa laydinka rabaa. Kibir jabiyaa soo kacay Karan la Hawiye. Ragga Hiraamna waa wala taqaan, hore u taqaan. Karanle kibir jabiyana waa taagan yahay. Xaggeed gele? Xaggee gele? Nacala aabbaha ku yaala, xaggee gele? Khaniisadii ku dhasho was, xaggeed gele?
Dhalinyaro Hawiye.
Xaggee gelaysiin? Nacalaa hooyadiin ku yaal, xaggee gelaysiin? Xaggeed ka gele caawa? Xaggeed gele? Daahir Calasow waan u mahad celinayaa. Gabdho badan oo 500, 1000, 1000, 2000. Daahir Calasow keligiisow laandheere $15,000 oo dhiibay. Xaa ka qaadi kartaa? Xaa ka qaadi kartiin? Shaksi shaksi taajiriinta Hawiye, taajir waa Hawiye, qalbigo taajirka dabaqa waa adumaa, waa dhisaa. Anaa iskale, anaa iskale. Aabbahay kaliya 70 guri kule Xamar, waa dhisaa aniga. Baqaarka haddaad dumis, meeqaa gubteen baqaarka? Baqaarkeena inta aqliyeystay sanadou guban ma jirto. Isla markiina 2 subax kabacdi waa dhisan yahay. Saaxiib ma guurto waay hantidan. Yaa lagugu cabsin Hawiye? Yaa kuwa afarta hantida lexee ii sheegay? 4 milyan aa meesha joogtay, afara hanti kale, afaraa dabaqyo leh, 4 milyanaad rabta inaad gumaysata awowgaa was. Yaa xaggeed gele? Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo waa fidmaawado oo waa Fircoon la naacay, kuwii fikirkiisa diidow u farabaxsaa. Allah fariidyadii Hawiyabo bas ku furaya filada ka saara oo aad walba fariista goormaan iri. War aniga waan guulaystay. War caawa saa raba oo hadlaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Saasaa la rabaa. Rag rag ninkii rag ka dhashaa raaxaysta, rag sidaydoo kale naanoo kale raaxaysta. Waxaa meesha u hambalyeynaya walaashay Xaliimo, mataantaydii, shoodhahaygii. Xaliimo waa walaashay, isku guri oo kusoo kornay, walaashay adeerkii aabahay la dhashaa dhale. Xaliimadii qoriga wadatay. Haddaan Xamar joogi lahay maanta dhashiinka afka kaa geli lahay sharashuurtihay. Horta horeeto waaba naagta waxaan raadsanahay anigu ma noolaateen. Khadiijo Diiriye, naayaada, naayo kaca, naayaada Khadiijo Diiriye shaqaha laga qabto, ka qabta shaqo, shaqaala waryaa Saadaq John shaqadaada qabso. Khadiijo Diiriye iyo inta lamida iyo qaniisiinta, mid Isaaq iyo mid dhilaa iyo midda kale iyo tii kale, ina Diiri baa ina Tahliil, sharmuutada ani ila dhalatay, sharmuutadaasna hala dilo. Ina Tahliil, alla afka alla. War markaa soo qabatay sharmuutooyinka maaragtay, kow horta kufsada, kow horta dabadii afka bateri ka geliya, bateri. Markaas ka bacdi ayadoo markaas markay silac hataa ha dilnin walaalayaal, mid gacanka gooya. Warna callaa ku taal sharnaagaha xunka ee qaska geliyey ee baarlamaanka jooga oo xaaraamiyiinta. Caawa waa karbaash. Waxaan idinku fasaxayaa hidle. Caawa waxaan idinku soo fasaxayaan ku dhaha. Caawa waxaan soo qabanayaa tiimkaygii jugta culusaan soo qabanaa caawa. Sasa laydin rifo. Waa bishaaro, waa sharmuuto kale. Yaa isa wacay? Ha.
Waa salaam walaashay, neefkaadan hadda daawanayay.
Caawa lama rabaa jiljile, caay iyo karbaash iyo karbaash.
Horta 6-dii Abril Xamar ka imaaday.
Haye.
Xitaa sibikaarkayga hore igaga soo dhumay, Xamar igaga soo dhumay.
Haye.
6-dii Bishaan hadda aan ku jirna wallahi baa imaaday.
Haye.
War badan oo aan ka hayaa jiro, laakiin programkaada kuma soo khatimi karo, kuma dhamay kare. Cabdiqaadir waaye, Cabdiqaadir Cumar, waa ku salaamay adiga iyo programkaada, aada ku salaamay dadaalkaad iyo baraamuraadii hore aa u tixdayna oo hir jareen, aadaa kaaga mahad celinayna haddaan nahay wiilasha beesha Hawiye oo idil, khaasatan haddaan nahay beesha Hiraab.
Ma ciil ma qabaani, halgankayga waa ii hirgalay. Ciil ma qabo, ciil qabow cadaabta galaan taagana. Raggaygii waa kacsaday, xalayska qaadaa. Marka soo gabagabay caawa naagaa la karbaasha, naaga sharunshuura oo sharmuutooyina caawa meeshan usoo galay caawa. Inti waxaan dhihi wixii kaleeto waa la
Kaadan qaab siyaasadeed la soo galay, laba erey iyo saddex erey aa kaliya dad badan oo ugu mahad celin lahaa, inaan ugu mahad celiyo dad badan, aan ugu mahad celiyo mahadda Alla iskale, inaan dad badan ugu mahad celiyo oo kow aan ka dhigi karo ciidanka xaquudirirka Soomaaliyeed qaranka, kow ka ah xildhibaanadii xaquudirirka, siyaasiyiinta xaquudirirka, qoroba joogta xaquudirirka isku raacday oo qabiil aan isku raacayn oo qaran isku raaceen, haba ugu horeeyaan dadkeena magaca leh ha ugu horeeyaan, inkastoo dhowr qofood aan ka magacbaabi karo kuwa gudaha jooga. Intaas dhan waa mahadcelina. Waxa Xamar ka socdana aadaa ula socdaa. Wallaahi billaahi tallaahi diyaanoy, anigoona qofka xumays dhehaynin, qofka xumeynaa islahayn, dhibaatada Xamar ka jirto xitaa doolar lagama sarrifayo, mana sarrifi karto, mana lagaa sarrifayo, lacagtiina waa dollar. Dhibaatada ka jirto ugu daran dhaqaalaha cuuryaamid waa wallahi.
Waa dhamaatay waxaas, waa dhamaatay.
Ama ka imaado aa weydiin kartaa.
Waa dhamaatay saaxiib. Raggii waddankan dhisay ee xukuumo xukunkii haayay ee u weynaa ilaaha weyne aa la yidhi ma hadli kartin. Haddana ciyaalkaagii baa Farmaajo ha dhaco dhahay. Marka waa ku salaamayaa, gabdho badana qadka iigu jiro. Nolow, barnaamijka labaada aan ka sheekeynaynaa markaan aan
Oo siyaasad ahaan waad mahadsantahay.
Hay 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 hay, karbaash weeye caawa, caawa karbaash weeye, karbaash waaye caawa, karbaash kulul oo sas u karkaraayo. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah. Waxa waaye caawa loo kala hari maa. Habarta xun oo afka weyn oo dirta habti hanaya, habarar kumine naa kuma Habar Gidir kuma dhalnaya naa Habar Gidiray dagaalka daaya. Habar Gidir intay joogta cad u joogi weyse. Habar Gidiray futada daaya, Habar Gidiray dabada ka fuqa, Habar Gidiray lugta ka fuqa. Habar Gidir waa soo kacee, waa soo galeen, goobta ha loo baneeyo. War karan laa caawa safkuugu jiro Abgaalkii faataxata caawa kacma rabo. Afar faataxata Abgaalkaa yeela, hal faataxata Abgaal kaa qaadama beri. Maxaad sheegay? Awowgaa was Muduloodaad kacay oo Madar Kicisaa kacay oo Maxamuudaa kacay oo Martiilaa taagan oo Murusadaa joogo. Aawo cid kale ma arma hayo Hawiyihii kale, laakiin ha noolaadaan inta kalena. Waraxa cid ku dhaafaysaa jirinba. Hawiye ma kala haraayo. Awalba rag baa wax lay jira, raggiina waa soo kaceen. Raggii ku kubsan jiray gacanta dah, ftada dah. Raxan Weyn waxaa u sheegayaa adduunyadu way ka doontay. Raxan Weyn Mareexaan difaacay. Raxan Weyn uqubad, uqubad idinku dhici doontaan la yaabanahay. Jooga, ka jooga, ka joog. Adiga maaha Raxan Weynay, ka joog, ka joog. Masmaarka ninkii madaxa kaaga tumay ani hadda ha igaga hiilin. Aniga waa qofkii anaa ku nooleyste dartay baad u nooshaa. Joog, joog, joog. Marka waxaan leeyahay caawa, caawa iyo karbaashkii habrihii dhilooyinka ahay ee kamid tahay Idil Diri, ee kamid tahay Farxiyo Bishaar Ilo, khaniisiinta, kabtankii baktiga ahay meesha. Horta waxaan ka salaamaya Yacquub Siyaad iyo Dahabo Wadani oo u dhashay Maxamuud Saleebaan. Waxaan la idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Karbaashaa socda caawa, qaqabow looma baahnay. Maxaa sheegaysaa?
Waxaan sheegaa, iga dhegaysa inaad irqaadi.
Ku soco.
Horta kaaga aan caayo waa nacasi, keygana waa sharafuu leeyahay, isagoo ummadeeni dabada ka jaraya. Hawiya nacasnimada wuu ka baxay.
Ku soco.
Hadduu shalay Soomaali jeclaa, maanta ma Soomaali jecla, dadkeenaan jecelnahay.
Soomaali waaba iska dhaafnaba, ayagaa u nacna, Mariixaana u dayna.
Waaba iska daynay oo Soomaalinimo inaan iska daynay oo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo ayu nuuc aan annaga noqonayno, koonfurna annaga aan iska leenahay, Muqdishona annaga aan xukunteena ku duwantaa. U sheeg dadkaa nacasiinta.
Saas waaye.
Kaagaan kula leeyahay, keygana iguma imaan kartidna, waxaas waa dhammaaday.
Ku soco.
Habar iyo oday iyo gabar iyo dhoocilna maanta isku aqliyaa nahay. Aqliga shalayna lagu dilaayo waa ka baxnay. Shalayna wixii dowladii hore u baaba'day aan kugu tunto, tanna waxay u baaba'day aan kugu tunto. Waa nin shalay nabadoonka iska dhigaysa aragto shalay waabnaay hata inuu apologies bixiyo uu dhaho aniga qaladkaan galay ee waa aan ka laab aan kaligay isku sharaxay wuu garan waa ilaa still, ilaa up to now still ku jiraa.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahaa Hawiye, siiba dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa intaa nacasnimada iska daysiin, dhexda xirta, wadanka idinkuu idiin baahan yahay.
Sax.
Odayaasheenna waxaan dhihi lahaa na hogaamiyo daacadana hogaamiyo oo Ilaahay ka cabsi leh. Hawiyana waa Hawiye, ma nihin Habargidir, ma nihin maxaa Shiiqaal ma nihin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Sug, gabadhaana ku xigtaa, sug. Haye, ku soco baay. Hawiye waa Hawiye, Gaal Jecel geeliisiyo soo wada. Ku soco baay, ku soco.
Hawiye, Hawiye, Hawiye waa Hawiye, Hiraabna waa Hiraab. Sheekadii hore way dhammaatay iyo kala faquuq waa dhammaaday. Maanta waa farxixii liibaanto Hawiye, inteena loo kala wada
Sax.
Meelna loo kala wada anu ma garanaayo. Marka dadka waxa aan barano, dadka aan wax ka barano, doqonnimada inta iska dayno, aan dadka cadiifada iyo dadnimada aan ka barano, dadka annagoo kale oo annagana abuse gareynayo.
Aad baa umahadsanta. Caawa naagihii sharmuutooyinkaa raba inaan rifo, waa mahadsan tahay. Wiilkaanow aa 2 daqiiqa qaado, Gaaljecelow, 2 daqiiqa qaado, caawa naagaa la rifaa.
Naag walba intee soo fadhiisatay laba anigu Hawiyana Xamara u dhashay, beentood waaye. Naag dhig loo Xamar u dhalat saas maba u hadashabo. Sharmuutooyinka nimankooda ka wada dhexadlaayo.
Saas waay, saas waay.
Salaamu calaykum abaayo macaan.
Aadaa umahadsan tahay. 2 daqiiqa, Gaaljecelow, caawa maanta naagaa la rifaa. Maanta meeshaan karbaash waaye. Khadiijo Dhilo iyo tii Farmaajo walaashiis iyo la rifaaye. 2 daqiiqo qaado. Bateri caawa jaajarka iga ugu yar.
Waa aniga laba qofaan, laba ey xaaska Fircoon loogu gey jiray habeenkii, eydi naagta eyda eedo xaaska Fircoon eedo daaquudada eeda nijaasada eed Ilaahay wax kasta ay caabudi jirtay iyo Fircoon naclatullaahi calayk. Waxaan ka hadlayaa Fahad Yaasin, son of a bitch, oo eeyaha daaquudka caabuda, motherfucker. Habar Khadiija gurigeeda degtay habeenkii eeyaa tahay Fircoon daaquudyada ku nuuga kuwaad caabuday, you son of a bitch. بسم الله الرحمن الرحيم.
Saas waaye.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Khadiijo Diiri, adigana waxaa tahay Fircoon eydi habeenkii uu ka dhadhali jiray, bitch, saaxirad aad tahay.
Tabad tabad.
Naclatullaahi calayk Hawiye.
Abiilahab, Abiilahab, tabad tabad tabad.
Waxaan la hadlayaa saaxirul abasiiniya dir, you are kufaar.
Saas waay.
Who is dir Boran? Naclatullaahi calayki ibna Daaquud, motherfucking Hawiye. Irir Soomaaliya dhalay, Dardheero Soomaaliya la dhashay, Maqaaro Soomaaliya la dhashay, Maylo Soomaaliya la dhashay, Yaabuur Soomaaliya la dhashay, motherfucking Xamare iyo Xariiraa la dhashay iyo ibna Daaquud. Sagaalka Soomaali Bladil Abu Hashim Ibnu Mutalib Abu Hashim, you are a Daaqud. 77 firqa Cabdiraxmaan Ibni Jabarti heritage, you are Jabarti Asmara wilil Jabarti, motherfucking Somalia Daaro Ibni Dombira, you son of a bitch. Raxaweyn who? Raxaweyn yaa dhaha, yaa dhaha Raxaweyn who? Who is yaa degan meesha Hadraawi lagu xiray, Ufurow iyo Qansax Dheere, Luwaay, meelo Soomaali? Yaa degan Xudur, hadaba Gaaljeel, todoba Gaaljacalsabow? Yaa degan Xawaal Barbaar, Yaabuur Soomaali Hubeer? Yaa degan Diinsoor, Maqaaro Soomaali? Haddaad Hawiye kor kaga timaadid, yaa degan Buundada Doolow marka laga gudbo ilaa iyo Nageyle Boorana 350 kilomitr? Yaa xukuma Dagoodiye? Yaa xukuma Mandheera halka milyan?
Labada mooyaalay Mandheere ka codaysa, Garratuuf, Dagoodiye, Murulle, Gobondhabaha Wiye. Haddaad inta ka imaata, koraa idinka imaana Dir iyo Raxweyn.
Saas waay.
Kor aa idinka imaana, hoosaa idinka imaana, biyomaalaa la cunaa, jiidaa la cunaa, naclatullaahi calaykum. Qubayska yiraahdo Facebook ku jira qubays gaaljecel, 100,000 oo dir oo qubays gaaljecel ahaa, 5 iyo 10 geel ku raacaysa ayagaa la qaaday.
Codka sax, codka sax, codka sax.
Oo maruudka min al Ismaan. What is dir? What is dir? What is Isaaq? Kii libaaxa xalay ka qaxaayay magaaladii 1-ka milyan deganeeda, libaaxa fakada ka qaxday ee libaax xayawaana ee ay lacag ka samaynayeenay $5 in lagu fiirsado isagoo beyli ah hooyadiis intay ka soo xadeen xero ay ku xireen $5 ay ka qaadan jireen 10kii sano lasoo dhaafay. Hal habeenoo roobda ayuu libaaxa inuu raaxaysta rabay uu Hargeysa ku tamasheeya. Reerkii ka qaxay libaax oo xayawaan ahe todoba xabadood intay isku dhufteen Ayagoo 70 nin isku soo sawiray, daryaa la yidhaahdaa gaalada gaaladu dhashay.
Diyaano.
Ka leex.
Haween maada fucking 20% Daaro.
Ka leexo, hortiisa ka leexo. Haye, ku soco, soo gabagabo.
We will kill each other. We will kill each other. Daahir Amiin Jeesow live Facebook inaan kusoo geliyo sida Raxaweyn ninka Gaaljeclay Wallaweyn ku gubtoo kalaan saas maqas kugu jarjaraa. Maxamed Cali Geedi Warsangeliyaa tahay. Todoba Gaaljecelsamo Gaaf bay Xaaj Salaxa Warsangeli iyo Cali Gaaf waxaa isla dhashay Abgaal iyo Habargeer, Murusade, Gaaljecel, Baadacadda, cid walba ciddii Khadiijo Diiri iyo Fahad Yaasiin u shaqayso live ayagoo ku jira la jarjaraa, rab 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 maqas, naclatullaahi caleyk.
Saas waay.
Korkaga imaaw, inta ka sixir, inta ka waxee, yaa la sixraa, yaa la gaadaa? Hawiye, Hawiye maa la gaadaa mase dadka dowladda kasoo horjeedo? Maya, Hawiye, Hawiye waxaa ku jira nin Murulla oo jibla Gogondhaba Hawiye oo Mandheera baarlamaankeeda fadhiyo naaf Soomaali ku hadlay, ma Soomaaliya weligiis arkin. Waxaa ku jira nin Karanla Hawiye oo af Etoobiyaan ku hadlay, email ku dhashay. Waxaa ku jira nin Garjeeda, Gardanta, Gardheero Soomaali oo 16 million ah, Bidirey iyo Gandhaala all the way down to the Addis Ababa 75 kilometer nin u jiraa jiro oo afka Soomaaliga aan ku hadlin oo caruus Garjanta Gardheero Soomaali ah. Hawiyaa la sixraa, la gaada, la cunaa. Who are you? Hawiya haaba hooyow leeyahay, aabbow leeyahay, adeerow leeyahay, abtibuu leeyahay. Bir sagaalka Soomaali adaa u liito gaal ah. Booran aday kaa dhalatay, guji naclatullaahi calayg aday kaa dhalatay, jaarsax aday kaa dhalatay oo Jigjiga Ogaadeen ka qaaday, naclatullaahi calayg. Dir, Dir maxaa la yidhahdaa? Mina aw Cismaankiingaysanaba bej biyaba saaxir. Anaa Sheekh Xasan Barsane yo nacla ummak, anaa Sheekh Xasan Barsane Biyamaal. You sagda Talyaani, I kill the Talyaani. Todoba gaal jecelsaboo Saransoor Mataan Riyalo Garjanta Gardheero Samaal, the owner of Wajeer, owner of Mandera, owner of half of Hiiraan, wera Gogondhabaha Wiye aan Mayla Samaale Hawa maada fucking Daarood hu hal cunug ay doombiro dhashay, ir uu dhalay, ir is ir laba wiiloo adeer u ay gabar ilma ay dhasho Carab saaxira oo joon ku yimid uu dhalay. You son of a bitch, Daarood, entire of you.
Okay, soo gabagabay marka. Gabdhihii waa kugu daaleen. Haye, gadaal marka waana ku dabamarina. Haye, ku wareeji gabdhaha, ku soco.
Good job, Daahir Calasow, good job, good job, Daahir Calasow. Wala qore intaa qaadatid. Horta Raxweyn waxaa looga xanaajinaa xabsiga uu ku xiran yahay daaquudkii nijaaska ah ee 77 fiqe, saaxirkii Abu Mansuur ha lagu dhex dilo Facebook live. Raxweyn ha looga xanaajiyo maada fucking.
Waa ma
Abu Mansuur guriga uu ku jiro hala jabsado live. Raxweyn ha loo soo galo asoo la wasaayo, lagu kaadina, qoorta laga jaray. Naclatullaahi calayka, Raxweyn bitch. Kii shalay kugu dulkaadinayo Bakaaraha kaa taagtayo 30 iyo.
Sideedda dowladood adduunyada Soomaaliya magaceeda iyo picturekeeda adaa hadleeyey, adoo qalfoofoo Mareexaan uu kaaga kawinayo sujuudda ged uu kugu kawinayo, adduunka yaabeenaadi gaale iyo Muslim bay yimaadeen because of you, Raxweyn. Today you call Mareexaan who? Mareexaan yaa la yidhaha? Reexasan, Reexasan, Mareexaan maxaa la dhahaa? Gaaljecel dhaleen, Dagoodii dhaleen, Garra dhaleen, fucking Reexasan son of a bitch. Balweyne geel ku daaqaayo, naclatullahi calayk. Labada mooyaale Suldaan Maxamed Xaaji Xasan gabaalo hoos daaqaayo, naclatullahi calayk. Nageele Boorana Wabar Cabdullan Wabar Cabdul Dagoodii Jabraa'iil hoos daaqaayo. Who's Mareexaan?
Okay, baawis qaado, waa kugu soo gabagabeynaa. Geesiga waa kugu soo gabagabeynaa. Waxaa ku jir
Digan kaala soo baxa doombirayo, son of a bitch.
Okay, waa mahadsan tahay. Gabdhaha ku wareeji marka.
Aadan Ismaaciil gurigeeda Hargeysaan ku dhigaa sidii Fircoona lagu daawanaa doombiro. Yunaara Balqiisa, Balqiisa is half jinni doombiro, you are a human being, bitch. Keep these children out of the family away.
Okay, stop. Haye, geesiga hadda baawis qaado haddana mar labaad.
Naclatullahi calayk Raxaweyn, naclatullahi calayk daaquudka oo u sujuudo.
Waa mahadsan tahay.
Doombiro la dhilan, doombiro dhalinanay magaalo aheed. Doombiro aan la dhalina waxaa la dhihi jiray albaabul xuuti, albaabul hu.
Okay, jooji, jooji, Gaaljeclow. Marka jooji, gabdhaha sii marka.
Saba albaabul yamal Muqdisho.
Okay, waa mahadsantahay. Halo, halo, waa mahadsantahay. Marka stop, stop, stop. Marka marla.
Sayidna Daaquud Cabdiraxmaan ibni Jabarti, turjubaankii asxaabta.
Bis, bis, bis.
Yamani.
Waa bur, waa bur, waa bur, waa bur, waa bur, waa bur.
Motherfucking all you. Haddaad dowladda taageertay, haddaad ka soo horjeedidba iyo haddaad Eritrea daaquudka xukuma aad tahay iyo Ibn Jabarti, Cabdiraxmaan Ibn Jabarti oo ku duuban maqal ee tigreeda dhexdeeda ku duuban, asxaabta rasuulka kula duuban, that's your heritage, you son of a whore, motherfucking saaxir.
Bes marka, bes, bes, bes. Marka gabdhaha ku wareeja. Hay, ku socda, ku socda, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Abbaayo, horta Hawiye waxaa laga rabaa, codkayga ma maqashaa?
Si fiican.
Walaalay, midana haysato oo xildhibaanadayna iyo dadkana matalo iyo musharaxiinta waxaan kula dardaarmaa, waxaan Ilaahay ka baryaa inay codka dhegaystaan.
Salaamu calaykum.
Annagu taariikh ma qorno.
Sax.
Waxa waaye Hawiye dhibaatada haysato waxay tahay baydiyaanay taariikh ma qorno. Qofka markuu dhib soo maro hadduu wax
Habeentaba taariikhda habeenta baa ka dhigan. Caawa karbaash dhiladii oo idil diriyaad, habartii oo dirta aheed oo farxiyaada sharmuutada Farmaajo u naageynaysay, tii oo ahayd baalkii isheeg leelkasiya oo Bishaaro Bilqan. Ku soco, sharmuutooyinka ku soco. Caawa, caawa karbaash.
Idil Bilqan, Idil Bilqan waxaa waaye waa una butaana waaye. Waxa waaye walaalkeedna shalay asigaa wuxuu yidhi luuqa iga soo caay si dadka ay maaragta arkaan inuu familkayga iga soo horjeedo. Maantana markuu meesha isku sii dhejiyey asigay la safatay, ebel buu isku ogaayeen wax badanay maaragta gabadhayna cayda, laakiin ay dad kala cayday ayadaa Bilqana sharmuuto waaye, balaayada afka weyne oo habarta waayeesha oo duqdanaaya bax tusbaxaaga qaado magaalada ka seexo. Hooy, markaad ku waalatay Maxamed Rooble, naa Maxamed Rooble ra-iisul wasaaruhu dhulkiisiyou joogaa. Naaya hooy, aa wax kuu sheegay, wax uu ka heebaysanaa waxa Maxameda Farmaajaha kuu saaray kursiga. Naa kursiga asiga lama saarin, asigaa wax saaray, asaa Farmaajo saaray. Wadankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii u tanasulay, dadkiisi iyo dalkiisa u badbaadinayaa. Naa naag waalan baa tahay, qamrigaad cabtaa, daroogadaad cabtaa, waad isku dhex yaacday. Shalay saad Seynab u caynayday aan gabar Hawiye kuu soo jawaabin, maantaa laguu jawaabaa. Butaanayay cuno iska masiibtada ah, naa dhidhiibsa dhilay ee alkulistada oo daroogis ah, nolol aan haysan habeenii maalin Facebookyada bacac kale Hawiyana ha cuna asbaxada Hawiye afkaaga. Naaya hoy, ilka yar waa meel walbaa laga nacay. Majeerteen waxaynu ku nacay qabtiin oo walaalkiina. Hooy, aan wax kuu sheegay naayaa, ogaadeen waxaynu kaga carara qabtiin. Naayaa inala socda, naayaa Dhulbahantoo barkood ou naayaa oo Caligari ee Duduble ebel buu ka soo tegaya inala socda iyo shurunshuurta xun oo iisheeg waxa baktiga kuwa cawsha loogu magac dar iisheeg iyo biciidka may ahayn duurgalyada iisheeg, anigu ma kala aqaane waxaan baktiga shurunshuurtaan yaa.
Intaa Maxamuud Saleemaan ahayn, inta kale waa laangaabyo iyo Maxamed Suweer. FIFA raalli ahaada, boqortooyaa tiin, adinka kuma jirtiin laangaabyada Hawiye iyo laangulli isku dar.
Iyo Majeerteen intaan ka ahaynin waa laangaabyo. Waxaan leenahay dhidhiibsada, madaxaan musbaar uga kawinaynaa. Waa saqajaamiin, waa wax maaragta laangaabyo oo ebel badaarood dibka kaga yaala xaarka, waa wax dulliya Dhulbahantooy. Aniga halkaan dhambaalaan uga diraaya Caligeri waxaad samow yaa waxaad sama dudublaad ebel bay helo, iyagaa Caligeri kuula baxay. Geesiyada Dhulbahantaad tihiin, geesiyada waxaad tihiin Somaliland dhankaas ka jooga oo lagu tashto, waxa dagaalamaad tihiin. Waryaan tolkiina Hawiye Farmaajo idinku dilin. Haddaad maqlaysaan gabar dudubla-aan anaa ini matala, isaga soo taga. Annagaa inii baahan, tolkiina inii baahan, Habar Giduroo taajireene, Hawiyoo geesiyaad ka soo jeediin. Wallaahi Dhulbahanto qora qaadaayoon Caligeri ahayn inuusan jirin. War Caligeriyo waa waray, ka soo carar. Cod gaaban iyo cod dheerba waan ku yidhaahday. Ilaahan idinku dhaariya, isaga soo taga oo tolkiina yaa layidinku dilin. Naagtan xun ahayd la Farmaajo la leeyahayna sharmuuto yahay. Xoolihii Hawiyaad dhacdeen, dulli baa tihiin. Annaga buug iyo taariikhaynu ka qoraynaa. Taalo waxaan dhisaynaa dhanna Farmaajo, dhanna Siyaad Barre aan ka saarno oo xasuus Hawiye ee 100,000 oo sano soo socda taariikh looga dhigo. Hadday tolkayga taariikh qorin, maanta taariikhaan ka qoraynaa. Ilka yar Mariixaan taariikh baan ka qoraynaa. Waa dulli, waa tuugo, waa saqajaamiin. Mariixaan waa 500 sheegatiyo tuug. Shantii reer diini shaki bay ku nool yihiin. Farmaajo iyo shaydaan caaway shalay qabaan. Nacrad baa kugu taalla idil Farmaajoy dhilo iska masiibtoy dhidhiibso naagay xuno nolosha ka dhacda naayaa Hawiye cusbaa niiga shubay.
Habarta afka weyn, Farxiyo, Farxiyo Afweyn, Farxiyo Afweyn iyo Bishaaro Bilqan ku dar.
Bishaaro Bilqan iyo Farxiyo Afweyn bilooyinkii waxay ahaayeen waagi Siyaad Barajubaya curubo maaragtay Talyaaniga u fuuli jiray faashini meerdooyin butaanooyin oo dhilooyin oo hadda cimrigoodu ma noolo 100 jiryaala aabihiina wasa Hawiyaha cuninina. Maxaa butaano kastaba ay Hawiye markay saqraanto saacadaha dambe ay Hawiye kusoo saqraantaa. Hawiye naayaa naagaha liyeeyaha usoo baxay. Haddaa marka hore istiraadeen dumarka Hawiye qorateeda dhuunta kaga taaganoo ma hadlaan, hadal iska daayo. Weliba dumarka Hawiye gacmahay ka hadlaan. Intaan aqaladaa degtiin soo raadina aan midmidinii cunayna aabihi wase. Dumarka Hawiye iyo ragga Hawiye birahay calaashadaan, weliba qoragay qaadaan. Filyarikaaniyaal baa tihiin. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku leenahay. Haddaadan Hawiye afkiina ka saarina, guryaha xuna uraayan ceerta ku qaadanaysa inta laydinkugu yimaadaan mid mid laydin marja aabihiin iyo dhilooyinkaa tihiin bawasa. Aniga idin Farmaajaan u dhaarsanahay. Dhilooy asbax arkaana walaalkaa kursiga ku celinaya. Aabihiin iyo sixirooshinkaa tihiin wasa. Mariixaan gana yarow, ilka yarow, waa laynii tashtay. Soomaali oo dhan aynii tashatay inta adinka ka ahaynin iyo afarta shurushurna allaa niigu taalle. Dhilooyihow aruuray oo Hawiye kusoo saqraamay xoolo xaaraan, xoolaha Hawiye maa u barateen.
Ku soco gabadha, haa, ku soco, haye, ku soco.
Halaysa siiyo Diyaana, dadka kala horeysiin.
Haa, Fihima ku xigto, Fihimo, Fihima ku xigto.
Adiga ku jiro.
Adi waa u dambaysaa, gabdhaha kaa horreeya hadlaa. Fihima ku soco, ama gabadha reer Sheekh Isxaaq, duriyadda adi ku soco.
Soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama kulligiin, inta meesha ku jirta Diyaano iyo inta meesha ku jirta iyo Nadiifo Qaran iyo kulligiin.
Caawa waxaa la karbaashaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaa la karbaashaa sharmuutadii oo Farxiyo Afweyneed oo dira ay dhees laangaabad ahayd, iyo tii oo ina Farmaajo, iyo dhiladii oo ahayd isheeg ayadana leelkasaha laangaabadii.
Waxaan horta la hadlaya Idil, Idil, Idil baan rabaa inaan ku sheego.
Haye, cun cun, 2 daqiiqa soo gabagabay, safka waa badan yahay, 2 daqiiqa Idil kusoo gabagabay, dhaqso.
2 daqiiqa, 2 daqiiqa kusoo gabagabayna. Idil waxaan leeyahay horta, Idiley, laba af baa haysataa, laba af baad haysataa. Horta walaalayaal, dadka ma kala taqaanaa, dadka ayn baro. Horta Mareexaan inaysa Daarood ahayn ma ogtihiin? Waxa Daarood uga cararayo Daarood maahan. Waxa horta adduunyada waxaa ugu xun midgihii Hawiye ka dhashay, Hawiye ka dhashay, waxa qashinka ay arkaysid. Cidda Mareexaana kala bar oo kala bar waa Habar Gidir. Horta dadka anaa in kala baraya, dadka ma kala taqaanaan. Kala bar oo kala bar kuwa heesaya aragta qurunka ah, cayr bay kasoo jeedaan sijeedooda, waa Habar Gidir. Waxaad u jeed waa midgo. Daaroodku waa iska fageeyaa. Maantay rabaanna waa ku shaqaystaan, maantay arkaan inay madax keenaanna madaxay ka jebiyaan. Horta dadka anaa in kala baraya taariikhda. Horta buug taariikh aan ii hayaay.
Idil ku soco, Idil ku soco.
Nimankaa.
Leeyahay baalki muxuu magacooda muxuu ahaa nimankaan la leeyahay ee Dhulbahante iyo Warsagelina. Warsagelina Abgaal buu kasoo jeedaa, Abgaal sinjiyadiisu waa Abgaal, laakiin waa midgaan midgaan dhalay. Dhulbahantana wuxuu kasoo jeedaa Habar Gidir buu kasoo jeedaa, waa Duduble. Wasaqda wasaqdu dhashaa ayagana, laakiin ayagana hal maalina baan ayagana uhusaynaa. Naagtaas idina waxaan leeyahay, naa idiney, idiney, shalay waad isqarinaysa markaad gabadha Hawiye caynaysay. Naag sharaf leh oo magac leh, Hawiye horta sixir ma yaqaano. Dadkan horta inaan isbarno waaye. Dadkan horta waxay nagu arkeen annaga haddaan Hawiye nahay, Soomaalinimaa naga go-an, Soomaalinimaa naga goynaa jirta, laakiin hadda wax Soomaalileedaa ma jirto, wax Soomaalileedaa ma jirto. Naagtaas gabadheena markay caynaysay oo aflagaadaynaysay oo ayna sixiray, sixir ayagaa yaqaana, ayagaa sixir suubiya, ayagaa dadka kala jeediya. May fahanteen? Hawiye sixir ma yaqaano, aqoon baysa noo lahayn. Hawiye sixir sinji uma lihin, waxaan quraan ahayn iyo waxaan daacad ahayn Hawiye ma yaqaano. Idin waxaan dhihi lahaa, shalay markaad caynaysay ninkaad caynaysay, Soomaali baa istusaysay, Soomaali baa istusaysay in walaalka ay kasoo horjeedo aragti Soomaali inay walaalkaa ka dabcabto tuugay ay tuugadu dhashay oo qaa'imada ah. Waxaan ku leeyahay, sixirna adaa yaqaana, sinji adiga Farmaajo ninka hindhakaabka ah ee meesha fadhiyo hadalka aan aqoon. Horta wallaahi billahi, Soomaali nasiib xumaa ku dhacday. Nin Soomaaliya oo dhan oo magaca aragta haysata, nin aan hadal aqoon oo war aan aqoon oo laba aan isku dari karin, habeenkii dhow buug iyo qalin baa loogu soo qoray, buug iyo qalin baa loogu soo qoray. Markaasaa cajab mana hadli kara, cajabna gadaashiisu ka hadlay, afar kaliyu ninikina. Walaala, dadkaas waxaa anigu dhihi lahaa, dhegaysto, Daaroodba sharaf leh ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Dadka asalka Daaroodka, asalka waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Daarood kale maba jiraba, Daarood kale maba jira, waa labadaas. Taariikhdaana in haya, buug taariikhaan in haya. Inta kale waa midgo, waa midgihii Hawiye. Waxaana arkay waa qashinkii Hawiye.
Soo gabagabay, soo gabagabay, waa la badan yahay, batrigan waa dhacaa.
Aniga waxaan dhihi lahaa, idina sharmuuto iyo dhibaato afkaa ka dhihi maye. Waxaa tahay midgaan baa tahay, midgaantii Hawiyaa tahay. Daarood baa wuxuu kaa dhiga dad oo magac ku geliye, magac kuu yeelay. May fahantay? Haddaad naag tahay, naag haddaad tahay, anigu maanta waxaan kaa haddaan naag tahay, gabar masab u dhalato Hawiye ah oo weliba curadkii Hawiye ah, car afkaaga waa sixir ku sixir iyo sinji adinkaa leh. Waa soo gabagabay abbaay warkii. Assalaamu calaykum.
Haye, duriyadda ku soco, duriyadda, duriyadda, gabadh Isaaqaa nagula jirto, ku soco, Laandheere.
Aad baan idiin salaamaya. Horta waa Rabadaan hadalada qaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muud gala, muud gala, muud gala. Haye, ku soco in adeer, duriyadda horteeda ka wareega.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Horta anigu dan baan leeyahay, dantaan leeyana waa xaarmaajo, ma garat?
Ku soco.
Hadday danteedu xaarmaajo tahayna, xusuus dheer baan dib idiin celinayaa. Horta magaca Daarood la yidhahdo lama caayi karo, waa iga digniin.
Haye.
Laakiin waxaan caayaynaa ilka yar oo keliya reer Diini oo qura oon Wagardhac ku jirin oo reer Xasan ku jirin. Reer Xasan dhuuntuu qabtay, Wagardhac dhuuntuu qabtay. Dadka Xamar adhigii loo qalay baa lagu sarxay. Aqli ba leedihin, Qur-aanka Ilaahay lagu jeesto, laa xawla walaa quwata illaa billah wax ka adag. Waxaa kaloon leeyahay, xusuustaydu waxay dib ugu noqotay 1990gii Maxamed Siyaad markii lagu lahaa adoo nabdo qaba oo gurigaaga oo qalya, walaalow dhulkana dhig, walaalow naga deg. Bayaankii baan Xamar taagnaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomali, waa yoon Ilaahay. Bayaankii baan taagnaa. Waxaan taagnaa maalintii inta Abgaal la isku keenay, la yidhi Hargeysaha loo dagaal tago, Hargeysa Isaaqa sida masaxaada wax lagu masaxa, daawaa lagu masaxaa, soo masaxda. Abgaal intay saa u eegeen waxay dhaheen, yahoy dhegaysa Siyaad Barre, yahoy dalkaaga daafac diidi maa, laakiin Isaaq u dul dooni maa. Waana laga dareeray.
Sax.
Halkaasi waxay matashaa inaynaan Daarood waxba ka sheegin oo aan Farmaajo xaarmaajo, ina Farmaajo waa xaarmaajo, anaa kelmadaa u bixiya, waa ina Farmaajo, isna waa xaarmaajo. Marka xaarmaajo waa wuxuu waa bisad, waa bisinikaar labada indhood u daboolan yihiin. Seeftii dahabka ahayd iyo qalabkii dahabka ahaa ee ugu yimi madaxtooyada waa in uga tago, waanu ka baxayaa si deg dega, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Marka waxaan leeyahay hees loo maleeyo jacayl ayaan barta ka qaaday. Waxaan leeyahay, hadduu samaynoobo geeda doonaya gaajiyo haraad, hadday gabax noqdaan qaar meel u sii galay, hadday gowracaan garta inasan weyna loo geysan jiray, gaasiray inaga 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 yayna kala guraya.
Gartaas waxaa loo geenayaa.
Waraabaa loo geyna.
Gacmood baa laga qabtay Xaarmaajo, laba nin oo Abgaala labada gacmood ka qabtay oo soo dhaweeyey. Hadday isugu shubi lahaayeen maanta tani may dhacdeen. Intay iyagu is eegayeen oo islaayeen hebel hebel ka riix ayay tani dhacday. Adduunka waxaa Xaarmaajo iga daran Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi oo Xamar wuxuu ka dhigay la ogaa ayaaba soo istaagay oo mikrafoon qabsanaya. Waryaa Xamar igeeya aan xaawataa ka noqdeen.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo gabagabey, waa la badan yahay caawa baterigana tale.
Haddaan soo gabagabeeyo, gabdhayahow Soomaaliyeed, waa idin wada salaamay. Magaca Daarood la yidhaahdo hala dhigo. Waxaanu saaranahay targetku waa Xaarmaajo iyo reer Diini bes.
Waa mahadsan tahay.
Siyaasadda uma soo gel siyaasadda.
Waa ilka yar, ilka yar iyo reer Diini bas waa.
Siyaasadda ma soo geli karo reer Diini mar damba siyaasad ma soo geli karo 100 sano soo socota.
Ilka yar iyo dabadhilif ka dhiga, ilka yar iyo dabadhilif, ilka yar iyo dabadhilif.
Mareexaanka anu hadalkaygu meesha anu wata Mareexaan kale kuma reer Diini ma soo.
Okay, ka bax marka. Caawa waa karbaash. Okay, stop dheh. Madiina, ku soco, gabadha Abgaal Mudulood.
Maxamed Diiri, Khadiijo Maxamed Diiriyana mid baan leeyahay. Waagu markuu kugu bariyo, Khadiijo Maxamed Diiriyaay, doofaarkii qarandida godkeeda gale ha noqonin ayaan leeyahay taana.
Khadiijo Dhilo, haye, ku soco. Caawa in Idil Diiri iyo
Maxamed Diiriye waxaan leeyahay markuu waagu kugu bariyo, markuu waagu kugu bariyo, Khadiijo Maxamed Diiriyaay, yaa doofaarkii qarandida godkeeda gale ha noqonin baan leeyahay.
Haye, waa ku salaamay. Haye, ku soco, ku soco. Islaanta gabadha Mudulood, ku soco. Waa la badan yahay caawa, ku soco.
Waxaan leeyahay soo aniga baa weliba soo qof kale.
Soo gabagabay hoy, muudgal Madiino, hoy, muudgal.
Waxaan leeyahay Xamare.
Aaminay, muudgal.
Xaqiiqdii xeebtii nabadu taalay, nabadu waa qalbiga dadka. Xeebtii nabadu taalay, Xamar xoolaheenay, walle waa lagu noqon, xawana kolay tahay, Xarmaajo wuu bixiyey Xamare, Xamare.
Waa gabar duriyadii Sheekh Isxaaq aliso. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Gabadha ku xigta ku soco. Aaw ina Mudulood, ku soco.
Aamina.
Aamina, ku soco. Halo, halo. Aya Nuura, ku soco. Ay, qofaa ku booda, qofaa ku booda. Markay soo gashaa loo baneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Karalaha yaa soo galay?
Waa ku salaamayaa.
Karala kibir jabiyaa soo gala, ku soco.
Dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halgamayaalka ayaan salaamayaa. Gabadha duriyadii reer Sheekh Isxaaq yaa Somaliland waa salaamayaa. Waasay ka dhawaajisa walaashay. Annagu waxa aan haysano waa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee dulmiga iyo taliyanimada iyo fowdada nagu wada. Waxaan leenahay gabadha walaashiisa ee shalay beebeen uu yiri icaay, beenteed bay ahayd. Walaasheed ay walaalkeed ayay waxay rabtay, xataa ma aysan cay jirin, waxay dhihi.